Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abuukar Nuur oo ay weheliso madaxa hay-adda IOM u qaabilsan Soomaaliya Awaan Naqfi ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo u yimid daahfurka mashruuc muddo dheer soo socday oo lagu hirgeliyey warshad soo saari doonta oksijiinta oo baahi weyn loo qabay, taasi oo laga hirgeliyey cisbitalka weyn ee gobolka. Wasiir Fawsiya iyo mas-uuliyiinta IOM ayaa warbixin ku aadan warshadan iyo sida ay muhiimka ugu tahay reer Galmudug waxaa kaga waramay wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac.
Maantay oo aan helnay oxygen, medical oxygen plant, waxaan rajaynayaa in dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan medical oxygenka u baahan inay maanta ka faa'iidaysan doonaan warshaddan. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa in bukaanada kala duwan ee cudurkaas baahida u qaba oxygenka inaan gaarsiino, ayna helaan adeeg tayo leh iyo maaragtay adeeg hufan oo tayo leh waqtigiisa lagu helo.
Ewafa Naqfi, madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya, ayaa isdul taagtay in hirgelinta warshadan aysan keliya muhiim u ahayn xanuunka COVID-19 iyo bukaanada uu soo rito, balse ay wax badan ka tari doonto bukaanada ay saameeyaan abaaraha iyo colaadaha.
Not only COVID is still with us, but we are suffering in Somalia with other crises such as drought and conflict and other natural disasters. So I believe that this oxygen plant will not only help with patients, management of patients that are suffering from COVID, but also from other respiratory diseases. And it's really a huge pleasure to be here today. This is my first time in Dhusamareb.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abuukar Nuur ayaa munaasabadda furitaankan ka ballan qaaday in Galmudug ay kala shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa dad Soomaali ah oo warshadan iyo kuwa la midka ah ka shaqeeya.
Maanta warshadii ugu horreysay waa timid Dhuusamareeb, waa timid. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, sidaan ku heli lahayn Gaalkacyo iyo meeshii kaleo aan u heli karnaba. Keliya ma ahe hal iyo laba ma ahe, ka badan haddaan heli karno. Waa u mahad celinayaa World Bank oo runtii deeqdan bixisay, nagala shaqaysay, sidoo kale IOM hagaajinteeda iyo wixii logisticada oo suurto gelisay, iyadoo kaalmaysanaysa wasaaradda caafimaadka ee madaxdeeda, inay maanta suurto gasho. Alxamdulilah, waxaa noo dhiman waa inaan tababarnaa, aan helnaa dad Soomaali ah tababaran oo ka shaqeeya, aanan u baahanin in mar walba dibadda la aado oo qof laga keeno. Dhallinyaro siday u soo barteen dhakhaatiir iyo kalkaaliyo caafimaad iyo xilalka kala duwan ee caafimaad, in ay jiraan dad soo bartay medical technology oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa laga heli karo, inaan ku dadaalno ayaan ballan qaadayna, aniga iyo wasiirka iyo cid allaale ciddii naga kaalmayn karta. Marka waa wada mahadsantihiin. Maanta sharafay noo tahay in at least hashii ugu horreysay si la daah furayo maanta ay Dhuusamareeb taal.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abuukar Nuur oo dhowr saacadood ku sugnayd Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ka qayb gashay oo shir guddoomisay shirka 3 biloodlaha ah ee isku xirka mashaariicda caafimaadka Galmudug oo ay ka qayb galeen hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, iyadoo sidoo kale booqatay xarunta wasaaradda caafimaadka Galmudug oo loogu sameeyey soo dhoweyn iyo qada sharaf maamuuskeedu aada u sarreeyey. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.